Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad oo wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Waa 28-kii bishii saddexaad, waa 2020, waa maalinimo, daawadayaal, Sabti ah. Daawadayaashana qiimaha leh, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa iyaguna barnaamijka dhinaca afkaarta iyo codadkaba kasoo qayb qaadanaya. Codadka weli socda barnaamijkii shalay weeye, dadka markaasi ka hadlaya arrimaha dalkeena iyo weliba sida Soomaalida ay tahay inay fadhiga uga kacdo oo ay wax u qabsato, iyo sidoo kale dadka markaasi afkaaraha iyo qoraalada faraha badan ee quruxda badan ka dhiibtay. Ha moogaanina, daawadayaasha qiimaha leh, inaanaan inaguba sidaad noogu tiirsantihiin, daawadayaal, ayaa dad badan afkaartooda iyo ereyada ay soo qoraan ee runtii aad iyo aad dhiirigelinta u leh dhalinyarada ah aan aad iyo aad baan u jecelahay, una akhrisanaa, una markaasi weelaynaa talooyinka iyo doodaha quruxda badan ee dadka Soomaaliyeed iyo weliba sida ay dhalinyarada Soomaaliyeed haatan ay u og yihiin meelaha aynu ka guracannahay ama ay doonayno inaan iska toosino. Mar walba waxaan doonaynaa, daawadayaasha qiimaha leh, inaynu noqono dad wax soo saar leh, dalkoodana markaasi ayida ama ku dhaq ama wax soo saarkiisa qayb ka noqda. Barnaamijkana waan soo day doonaa haddii baydmo ee aan ku siqo. Qaybtana waa qaybtii labaad, waa wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, ee hay'adda lacagta adduunka ee IMF ayaa iyaduna waxay ugu baaqday dunida dalalkooda in ay qaadaan tallaabooyin wax ku oola oo ku saabsan badbaadinta dhaqaalaha adduunka iyo licitaanka waxay ku sifeeyeen kharbudaada ku timid dhaqaalaha adduunka iyo kala socodkiisa ee uu keenay xadidaad iyo kala xanibaada uu saaray xanuunkan coronaviruska daran, sida ay sheegayso agaasimaha guud ee hay'adda International Monetary Fund, gabadha leeda Kristalina Georgieva. Waxa ay sheegtay in si guud ay hay'adda uga walaacsan tahay licitaanka dhaqaalaha adduunka, oo ay sheegtay in gebi ahaanba la waayi karo ku dhowaad 83 bilyan oo dollar, taasoo ka dhici karta wax soo saarka guud ee dalalka, iyadoo sheegtay in loo baahan yahay lacag ugu yaraan gaadhaysa 2.5 trilyan oo markaasi dhaqaale ah. Hay'adda IMF waxay sidoo kale ammaantay doorka dalalka qaarkood ay ku doonayaan in ay diiradda saaraan kor u soo qaadista waxay ku sifaysay dhaqaalaha liicaya dunida, iyadoo sheegtay in la abuuro aag dhaqaalaha lagu ilaaliyo oo dunida oo dhan ay ka wada korjoogaysato, iyadoo markaasi sidoo kalena ammaantay hadalka kasoo baxay dalalka G20 la yidhahdo ama G ama G20 la yidhahdo, waa dalalka group 20 baa loo yaqaan ama kooxda 20-ka ee ah dalalka dhaqaalaha ugu horumarsan ee caalamka, kuwaasoo shir xagga telefoonka ee maqal iyo muuqaalka ka dhacay ku qoondeeyey inay bixiyaan 5 trilyan oo lacagta Ameerikaanka oo ay ku sifeeyeen in ay tahay tallaabooyin kor loogu qaadayo dhaqaalaha adduunka. Tani waa qalalaase aad iyo aad u weyn, mana noqon karo mid markaasi laga faraxla karo ayadoo aan la qiyaasin ama la abaabulin, bay tiri, dhaqaalaha iyo khayraadka loo baahan yahay in lagaga hortago. Waxa ay sheegtay in ay taasi tahay tallaabooyinka ugu waaweyn ee lagu qaadi karo si dhaqaalaha kor looga soo qaado, in dunidu ay yarayso, ay yidhahdeen, lacagta dulsaarka ah, ama waxaa loo yaqaan interestiga, waa lacagta dulsaarka ah ee ah lacagta markaasi qofka ama shirkadda ama guryaha ama dusha laga saaro, ee afka carabigana waa ribada loo yaqaano. Waxa ay sheegtay intaasi ay tahay tan sida weyn markaasi tahay in loola dagaalamo. Waxaana moodaa xigmadaha waaweyn iyo waxa soo baxaya in ribada uu dhaqaale kasta markuu adduunka ka dhaco ama burbur kastoo dhaqaalaha markuu dhaco, bal u fiirso, waxa ugu weyn ee aadanuhu xasuustay lala dagaalamo waxaa weeye lacagta dulsaarka la yareeya. Marka lacagta dulsaarka, Qur-aanka waxaa ku jirta in Eebe uu yidhi lacagta dulsaarka iyo ribada qofka cuna waa qof Ilaahay dagaal la galay. Marka dagaal bay ku timaadaa in xitaa dib looga noqdo. 2019-kii bal ku noqo, 2019-kii sidan oo kale ayaa 5 trilyan oo bilyan, 5 trilyan oo doolarka Maraykanka baa la waxeeyey. 2009-kii waay oo markii qalalasaha dhaqaale adduunka uu ka dhacay baa la waxeeyey. Lacagta badankeediina waxaa lagu bixiyey in lagu dhimo lacagta dulsaarka, oo dadkii deynta lahaa ee lacagta naqadka ee cadaankaa lahaa dib lacagtoodii loogu celiyo si dulsaarka ay u joojiyaan. Haddeertana tiun baa socota, 10-kii sana mar baad moodaa in la legdo lacagta dulsaarka. Waa iska rabaani iyo xigmadaha Eebe. Sidoo kalena, dabaasha qiimaha leh, bal aadanaha laftiisu inay wax fahansan yihiin, gaal iyo islaamba, waxaad ka garanaysaa markay masiiba timaado barta ay uga timidba way garanayaan. Waana taa markaasi arrintaas aad iyo aad ay tahay inaynu u qiyaasno inaad cilmiga weelayso, oo dadka Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah inay cilmigooda ay aada u fogeeyaan oo runtii ay diin iyo maadiba isku wadaan. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaal, fare kama qodna wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Senegal, oo isaguna kamid ah dalalka caalamul Islaam, sidoo kalena kamid ah dalalka Afrika, ayaa waxay ku dhawaaqeen ayaguna saynisyahano u dhashay oo dhalinyaro ah, niman dhalinyaro ah oo saynisyahano ah oo shirkad yar abuurtay. Waxay sheegeen inay heleen ama ay horumariyeen shay nooca lagu markaasi eego dheecaanka inaad qabto xanuunkan hadeerto la kari diiday ee loo yaqaano faafaha daran, oo ay sheegeen in horta qiimihiisa shaygaas wuxuu noqonayaa $1.
$1 ayuu noqonayaa oo doolarka Maraykanka. Sidoo kalena waxa uu noqonayaa, ayay yidhaahdeen, mid natiijadu maqnaanayso ama ku akhriyaya muddo 10 daqiiqa. Shirkad markaasi la yidhaahdo magaceeda Pasteur Institute oo ku taalla magaalada Dakar, madaxeeda guud nin dhalinyaro oo la yidhahdo Amadou Sol ayaa u sheegay TV-ga Aljazeera inay arrintaasi horumariyeen. Tan waxaan uga gol leenahay, bay yidhahdeen, in la helo meel Afrika ah oo laga soo saaro qalabka la yskaga baadho xanuunka, kadibna aanu gaadhsiino qaaradanada oo dhan, ayadoo uu sheegay in 1da bisha Juun wix loo gaadho dal ka mid a dhowr iyo 50ka dal ee qaaradda uusan ka maqnaa doonin shaygaasu, oo uu hoosta ka xariiqay inay iyagu horumariyeen oo ay ogaadeen ama tijaabiyeen. Macnaha wuxuu yidhi taasi waxay ka dhigan tahay, ayuu yidhi, in Senegal iyo qaaradda Afrika dhammaantood ay leeyihiin karti tiknolojiyadeed iyo mid wax soo saar, hal abuur iyo fikir oo ay ku markaasi meel mariyaan, ayuu yidhi, inay adduunka la tartamaan. Dhowaan dalka Maraykanka oo kamid ah dalalka adduunka ugu dhaqaalaha waaweyn ayaa wuxuu dalbanayay qalabka noocaas oo kale ah in lala soo gaadho kadib markay gabaabsi ku noqdeen arrintaasi. Haatan Afrika dal ka mid a dalalkooda, weliba dalka caalam islaamka, inuu taa ku dhawaaqo waxa ay noqotay mid ay barnaamijyo waaweyn ka sameeyeen dalalka qaarkood. Sool wuxuu yidhi dhammaan waxaan ugu bishaareynanaa, buu yidhi, qaaradda iyo walaalaha qaaradda ku dhaqan, buu yidhi, in aanu u hayno qalabkan mid aad iyo aad, wuxuu yidhi, gabdhaha wiilasha walaaladeen iyo gabdhaha walaaladeen, ayuu yidhi, inaan u hayno qalabkan, islamarkaana aan doonayno madaxdeennu in ay kor u qaadaan isticmaalka waxyaalaha qaaradda ka soo baxa, ayuu sheegay. Sidoo kale dowladda dalkaasi ayaa waxay dhowaan sheegtay iyaduna inay horumareyso qeybta science-ka. Ninka dhaqaalaha badan haysta ee la yirahdo Bill Gates oo haysta hay'ad haatan hadeerto intuu ka baxay tii lacagta uu ka samey jiray, wuxuu maamulaa hay'ad la yirahdo Bill and Melinda Gates Foundations oo foundation oo ah hay'ad yar oo tabarucaada, ayaa isaguna waxa uu sheegay in uu ka qayb qaadan doono qalabka noocaas oo kale Afrika soo saarto haddii ay xaqiiqoobaan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda. Yuhuuddana in dhoweyto dalkeeda waxaa ka taagnaa muran siyaasadeed aada u weyn. Haddaba saddex doorasho oo la qabtay cidnaba ku guuleysa diiday in ay dhisto dowlad ama ay hesho xubnaha ay u baahan tahay doorasho. Dadka Yuhuudduna aad bay siyaasad ahaan dhawaanaha oo dhan u kala jabeen oo laba qaybood bay kala noqdeen. Beri toddobaad ka horna waxaa soo baxayay war sheegaya in Benny Gantz uu isagu helay xubno badan oo ka dhan ah Netanyahu, kuwaas oo doonaya inuu dowlad la dhisto. Laakiin waxaa la sheegay ninkii Benny Gantz ah in uu iibsaday xisbigiisa, islamarkaana uu noqday gudoomiyaha baarlamaanka, taasoo ku noqotay anfariir iyo shoog ku dhacay dadka taageerayaashiisa. Hal marba waxaa lagu helhelay isagoo loo dhaariyey afhayeenka baarlamaanka. Kadibna waxa uu sheegay inuu sidaas u sameeyey in laga hortago xanuunkan faafaha daran oo uu sheegay in uusan qaranku qaadi karin, buuri. Kala qaybsanaan siyaasadeed iyadoo lagu jiro marxalad taasoo kale ah, iyadoo Israa'iil haddeer 3000 oo dhacdo uu ka dhacay oo xanuunkaas ku saabsan, 10 qofna ay ku dhinteen. Taageerayaashiisa xisbigiisa leedaha Blue and White ayaa waxa ay ku tilmaameen inuu khiyaaneeyey dadka ama dabamarteeyey, kadib markii in ku dhow 67 ruux oo baarlamaan ay u doorteen gudoomiye baarlamaan. Tami Golan oo kamid ah taageerayaasha waaweyn ahna nin dhalinyaro ah u dhaqdhaqaaqa bulshada ayaa waxa uu yidhi: "Maan doonayn inaan mar kale arko Netanyahu xafiiska noo fadhiya. Waa tuug," buu yidhi, "lacagtana wuu xadaa, waana nin musuqmaasuq dilooday, sidoo kale waa nin macangaga," ayuu yidhi. "Haatan waxaan la yaabay oo aad uga sii fajacay," buu yidhi, "ninkan," ayuu yidhi, "aanu aaminay ee asagu iibsaday xisbigii," ayuu sheegay. "Ma waan fahmi karaa," buu yidhi, "dhibaatada xanuunka coronavirus, laakiinse ma aaminsani inuu maamuli karo Netanyahu," ayuu yidhi, ama uu hawshaas maamuli karo. Gantz oo 60 jir ayaa waxaa isagu u difaacay go'aanka. Wuxuu yidhi: "Tan waxaan u sameeyey," ayuu yidhi, waxay wuxuu ku sifeeyey xaalad degdega ee qaranka. Wuxuu yidhi qaranku wuxuu u baahan yahay in laga taxadaro, sidaa daraaddeed hogaamiyuhu waa ka go'aanka degdega qaata, islamarkaana dhaqaalaha dalkiisa iyo dadka badqabkiisa u tanaasula. Waxaan doonayaa in dalku nabad aan kusoo dabaallo. Hase yeeshee Netanyahu oo asagu markaasi baralaati u ah inuu xilkaasi sii haysto si uu uga badbaado maxkamadayn uu doonayo inuu kaga gambado markaasi xasaanada uu haysto ee ra'iisul wasaarenimada, oo lagu helay inuu lacag iyo laaluush ay ka mid yahay sigaar qaaliya iyo lacag aan saa u badnaynba marka la eego, laakiinse laaluushku sidiisuba inuu dalalka qaarkood ay diidan yihiin waaye, ayaa waxaa la sheegay in uu tan farxad weyn u noqotay. Haatanna waxaa la sheegay in dalku uu galay, baa layidhi, dhibaato aad iyo aad markaasi uu ku jiray, baa layidhi, dhibaato aad iyo aad u weyn. Hadeertana laga yaabo inay marxaladaas ka soo gudbo, sida uu sheegayo madaxweynaha maamulka Yuhuudda Reuven Rivlin. Mr Rivlin wuxuu yidhi Netanyahu ayaan hadeerta ka sugaya bal inuu dowlad wadaaga soo dhiso. Halkan nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee caalamka o dhan, daawadasha qiimaha leh iyo qodobo waaweyn oo ku saabsan wararkii ugu dambeeya dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Qodobo wacaalo iyo warar ayaan daawasha qiimaha laydiin hayaa ee dhowra oo ku saabsan arrimahaasi. Horta aynu eegno qodobka ku saabsan isaguna dalka Britain.
Dalka Britain, ra-iisul wasaarihiisii waa tii adogeedeen xalay inuu soo ritay xanuunka faafaha daran. Boris Johnson ayaa hadeerta xayndaaban, islamarkaana waxa uu ku xayiran yahay meel gaara, iyadoo la sheegay in uu weli ku adkeysanayo inuu doonayo inuu dalka maamulo, iyadoo sidoo kalena ay sheegayaan in laga yaabo in wasiirkiisa arrimaha ama xogihiisa arrimaha dibadda loo dhiibo talada dalka inuu sii wado tan iyo inta isaga uun uu labada daarood miduu raacayo, sida ay sheegayaan markaasi xeeldeerayaal ku sugan aqalka lambar 10-ka ee looga taliyo dalkaasi. Hase yeeshee, waxaa la sheegay in Dominic Raab laga yaabo inuu u diyaarsan yahay isagu inuu talada la wareego haddii loo baahdo, balse Boris Johnson wuxuu sheegay inuu khadka telefoonka ka maamuli doono arrintaasi, isagoo leh waxa uu noqon doonaa talada iyo shaqada aan qabto mid markaasi ah mid aan ku maamulo dhinaca isgaarsiinta internetka. Wararka waxay sheegayaan se in markii xanuunka laga helay ay loo diray halkaasi shaqaalo ka tirsan waaxda adeega qaran ee heer caafimaad ee NHS, kuwaasoo intay booqdeen xaruntiisa uu ku sugan yahay, xafiiska uu ku leeyahay number 10-ka, ay kasoo qaadeen dheecaan, kadibna la sheegay daqiiqada kadib in uu xanuunkaasi haysto. Dominic Raab ayaa loo diyaarinaya markaasi haddii uu xanuunkiisu darsado in uu ninkaas noqdo ninka talada dalka sii qabta tan iyo inta marxalad kale la gelayo. Boris Johnson oo isagu 55 jira ayaa waxa uu sheegay in uu isku arkay waxoogay ka mid ah dhibaatooyinka laga soo sheego xanuunkaasi. Haweeneyda dalkaas iyaduna ka ah boqorada Queen Elizabeth ama boqorada Elizabeth la yiraahdo, waxaa iyadana la sheegay in laga shakisan yahay xaaladeeda ama marxaladda ay ku sugan tahay, kadib markii la sheegay in 11-kii bishan Maarso ay la kulantay Boris Johnson ama ay is arkeen oo ay kulan yeesheen. Waxaana la aaminsan yahay in hadeerto xaaladeedu weli ay degan tahay ama xanuun laga soo qayliya uusan haynin. Waxaase lagu hayaabaa la yidhi markaasi korjoogeyn iyo markaasi la socosho dhow oo lagu hayo xaalkeeda. Wiilkeeda dhaxaltooyada iska leh ayaa isagana waxaa la sheegay in xanuunka uu soo ritay, ayadoo la aaminsan yahay in xanuunka wiilkeeda soo ritay lafteedu qayb ka yahay xanuunkan isaguna ay is arkeen, inkastoo la sheegay inay si kooban u wada kulmeen Amiir Charles oo ah ninka dhaxaltooyada leh ee wiilkeeda ah, kaasoo ah amiirka Scotland. Haatan waxaa la yidhi boqoraddu waxay ku sugan tahay baa deegaankeeda ama aqalkeeda la yidhahdo Windsor Castle ee galbeedka magaalada London dalka Britain ayaa la yidhi, iyadoo la dhaqan ama la joogta ayaa la yidhi saygeeda 98 jirka ah ee la yidhahdo Amiir Philip. Iyadu waa 93 jir. Haddii xanuunkaas uu qabtana ama ku dhacana, waxaa la sheegayaa markaasi inay adag tahay qofka saas oo kale inuu ka badbaado, sida markaasi dhakhaatiirtu ayada wax u gaara maaha, waa da'da dadkaas ayaa la aaminsan yahay. Waxaase la sheegayaa in aan ila hadeerto lagu hubin in xanuunkaas uu hayo maamada. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka, wararka wacalaha iyo weliba qodobo waaweyn ee iyaduna warar kale inoo soo socda iyo qodobo kale daawasha qiimaha leh oo trapera oo ka imaanaya dunida dhan ee qodobka ugu dambeeya qaybtan, iyadoo qaybta saddexaadna aynu gudbi doono qodobo ay ka mid tahay Hindiya iyo Turkiga oo gaashaandhig wada samaysanaya ama qalab gaashaandhiga, Maraykanka iyo wixii kasoo cusboonaaday dhaqaalihii dadka la siinayay, faahfaahin dheeraad ku saabsan iyo arrimo kale daawadayaasheena maqli doontaane. Horta aan qodobkan kusoo gebagabeeyey, dalka Turkiguna waxa uu ku dhawaaqay in uu iska mamnuucay gebi ahaanba in dunida dalalkooda cid uga timaado diyaarad, gaadiid kasta oo dad wada ama markaba ku yimaadeen ama tareena ku yimaadeen. Waxaa la sheegay in la wada fadhiisiyey oo garoomadii ugu mashquulka badnaa ee kan Istanbul iyo Ankara way ka mid ahaayeen ay u muuqdaan meel gabaahiira laga guuray. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa amarka ugu dambeeya soo saaray. Isagoo xalay hadlayay ayuu wuxuu sheegay in loo baahan yahay intaa la sameeyo. Madaxweynaha ayaa shirarka hadeerto asagana waxaa lagula taliyey inuu ku qabto khadka isgaarsiinta, maadaama madaxweynuhu uu qabo xanuunka sonkorowga oo la sheegay in ay yihiin dadka markaasi u sahlanaa kara xanuunkaas inuu ku dhaco ama la tacaali kara hadhowto. Waxa uu yidhi: "Dhammaan waxaan ogeysiinayaa qaranka oo dhan in la gaadhay xilligii guntiga dhiisha laga xidho lahaa, dadkuna ay u hogaamsami lahaayeen awaamiirta." Awaamiirtu waa maxay buu yidhi? Gebi ahaanba meel laba ha aadin ayuu yidhi. Weli waxaa laga codsanayaa dunida inaysan meel laba aadin. Wuxuu kaloo sheegay in badda iyo cirka iyo dhulka dalka oo dhan la xidhay. Dalka Australia militariga dalka ayay iyaguna u yeedheen goor sii horeysay oo Sabtidii ahayd, iyagoo sheegay inay uga gol leeyihiin inay ku adkeeyaan in cid kasta oo iswaasha oo qofkii diida in la karantiilo ama la xayndaabo tallaabo military laga qaado. Sidoo kalena waxay sheegeen in dadka sidaas lagu sameynaya tahay dadka muwaadiniinta soo noqonaya, laakiin qof kale oo waddankan u dhalan lama ogola inuu waddanka soo galo. Qofkii waddanka soo gelaya ee waddanka u dhashayna sidaas ayaa loola tacaamuli doonaa. Qaybta saddexaad ee wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda.